Siyaad Barre waqtigeedii waxaan ku oran karaa, haddaan xaqiiqda kaga hadla, Burciya Hargeysa ayuu ka dhacay kacdoonku. Kacdoonkuna wuxuu kacay beesha reer Sheekh Isxaaq oo markii dambena SNM samaysay. Laakiin maanta beeshii reer Sheekh Isxaaq baa la isku diray, iyadaa is ilaalinaysa.
Iyadii baa isku
Nin aniga Toronto ila joogaa maalin walba wuxuu igula dagaalamaya madaxweynahaad ka hadasha. Ya nin Maraykan jooga, nin saaxiibkaaya, aniga asxaabtaydii aan aqaaneen la soo koroo dhan ee u badnayd Muuse reerkiisa, haddee anoo aan maanta xumaan muujinayn, waxay igu necbaystaan. Maalintaan Kulmiye galayna cirka ii qaadeen oo Khadar nin wanaagsan oo siyaasi mustaqbalka kowdhe. Maantana ima arki karaan badankoodu, because dareenkaygan maanta aan dhiibayan leeyay dowladdeennii waxbaa si kaa. Waan la soo koray, meel baan wax ku wada baranay. Yacni waad yaabaysaa mawji haddaan ku idhaha maanta aqaladii dowladda aad u badsateen waad ku jirtaan, madaxweynuhu muxuu hagaajin waayey? Ya isagii baaba madaxweynihii ku jira hantidii dowladda, ma garatay? Jawaabtaa lagu siin maayo. Waa xumayn Somaliland, ma Farmaajaad ku xidhantay, Xamar baa lagaa taabtay, dad baa jira laynagu soo daayay.
Okay, arrinkaasaan doonayaa, waxaan doonayaa arrinkaas inaan kaa weydiiyo, Khadarow. Qof walba lagu yidhaahdaa. Waxaan xasuustaa 100 jeer,
Adigaba laguma yidhaahdo waxaad wadataa. Imise aad u halgantay Somaliland?
100 jeer eeg.
18 May aanad dhigin ama aanad abaabulmiye jirtaa? Imisaad calanka Somaliland aad sidataa? Ilaa maantadaasaa qaar aniga igu oranaya Axmed Naasir Soomaali weyn wey Farmaajo wata, anna waan ku ogaya waxaa tahay.
Cornel Muuse Bixi caa'iladiisa ama taageerayaashiisa, marka cornelka wax laga sheego, isla markaaba waxay ku oranayaan sidan aad sheegaysid Soomaali weyn baa tahay, lacag baa lagu siiyaa. Bal fikradaha daciifnimada noocaas oo kalea bal ka waran.
Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay Udub, Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay Wadani, Kulmiye wuxuu kaga duwan yahay UCID. Anigu UCIDna waa noqday, Kulmiyena waa noqday, Wadanina waxba iguma seegana, Udubna xoogaal baanu ahaa. Kulmiye wuxuu sameeyey ilaa casaabaad, waa xusbigii furtay idaacad laga caayo Daahir Riyaale, ilaa shakhsiyan loo caayo. Waynu garanaynaa raggii hayey. Waa kay wasiirkii hore arrimaha guduhu kule Ismaaciil idaacaddaas ayaa u furayd. Maalintaanu idaacaddaa qabanayna, yacni Kulmiye dagaal bay ka xigeen. Waad fahamtay soo maaha? Raggii noogu daraana madaxweyne Muuse Biixi baana ahaa ee haddii gooraale ku dagaalami jiray xorriyadda, ee ku dagaalami jiray dadka inaan la xidhxidhin, ee ku dagaalami jiray ee madaxweyne Cigaal ku lahaa reerkaagiibaa u badan dowladda ee cadaalad darrada intaa la egsidee kugu shaqaynaysaa. Ilaa maalintaasuu qirayay inuu Cigaal u badiyey reerkiisa. Haddana maanta isagii intii baa leyn. Diinta nebigu wuxuu ku xitaa calayhi salaatu wasalaam ina faray, ummadda ha kula dardaarmin waxaanad adigu falayn, waanaad adigu samaysaa, example aad noqotaa. Maantana de waynu arkaynaa, qof baa la xidhayaa. Xataa waxay soo gaadhay madaxdii xusbiyada oo aan ilaa heerkaa aanay gaadhin in xusbigii Wadani laga xidhay laba xubnood oo waaweyn oo afhayeenkii iyo xogayihii guud oo jeelka Madheere la geeyey. Yacni waxa weeye waa tacadi, waa kutumasho, waa dimuqraadiyaddii, waa xusbi la bahdilay. Labadii xusbina waad aragtay halkay ku dambeeyeen. Waxaa kaloo aad arkaysaa yacni UCID oo Ramaax la xidhay oo Ramaax weliba lagala daba tegey, ma garatay? Caburin baa jiraysa. Imika waxaad arkaysaa dad masaakiin oo la xidhxidhayo oo haddana lagu oranayo marka la soo daayo waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha, sida labadii hablood ee Xamde iyo Barwaaqo. Bal madaxweynaha iyo dowladdiisa maxaa maxbuus kastoo la xidhay qasbaya inuu u mahadnaqo? Ma sharci baa? Ma sharci lagu soo daynayaa? Ma shuruud baa? Ma qayb caburidda ka mid ah? Waa ta isweydiin kara. Mashaariic iska ilow. Anigu waxaan aada u qadariyaa cadaaladda kow, waxaan aada u qadariyaa wax wada lahaanshaha, waxaan aada u qadariyaa saami qaybsiga, maxaan ku idhahdaa, mashaariicda dowladda. Dadku markay kuleeyihin gobolka Gabiley, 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 waa waxay arkeen. Reer Booramaa sheegaya, reer Awdal baa sheegaya, reer Hargeysaa sheegaya. Bini aadmiguna waxay ku yidhaahdaan waa inaad rumaysataa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qof ka mid a asxaabtiioo la sii sidoo la aasayo. Markaasaa ay wada yidhaahdeen hebel waa ahlu janno, waa ahlu janno, waa ahlu janno. Nebigii baa yidhi hebel baad sheegaysaan soo maha? Hayo, waa ahlu janno. Waayo intiinaasoo muslimni qofkaad qirteen wanaaggiisa waa ahlu janno. Waxa weeye ummadda waad dhegaysanaysaa, islaanta dhulka ka qaylinaysa in naasaa xabaddu jareen, maxaan ku idhahdaa, cadaalad darrada taagan, Ee ka soo qaylinaysa Hargeysa saddexda daamooda kale, saddexda daamooda kale way ka soo qaylinaysa cadaalad darradu. Sool iska dhaaf, su-aal qura haddaan ku weydiiyo, gobolka Hawd yaa laga yaaba adiguna kasoo jeeda, aniguna kasoo jeedo, inta mashruuc loo dhagax dhigay, wadadaa maanta socotay inay guuxaa gaadhay ee ku socoto wadadii caanka ahayd ee waddada cad la oran jiray, 5 kilomitir bay dowladdiisa Ilaahay ku tabarucday. Tani waxba kuma tabarucin ya allahuma ilaa dhowrkaa cagafe maalintii dhaweyd inay guuxaa markay gaadhaysay layidhi batrool ku shubta mooye. Ceelasha biyaha, ceel biyo hagaagsan noqoday ma jiro. Khayriyadii shirkaddii Maxamed Cali Geedi baa iminka Salaxley mid ka qoday. Iskuullada waxay ku tartay ma jirto. Cusbitaalka Salaxley waxay ku tartay ma jirto. Balligubadlana dee 2017 kii baaban joogay, anoo markaa Kulmiye ah oo campaignka ku jiraan tegey. Yani aad baan uga naxay Balligubadle, yani iyo intii dhagax la dhigayay iyo sidii aan mashruuc qura loo hirgelin, ama kuwa Siilaanyo dhiga ha noqoto ama kuwa imika la dhiga ha noqotee. Maanta mashruucii ugu weynaa la doonayay in lagu biyogeliyo meesha la yidhaha Kalagoye ee buuruhu isaga yimaadaana noqonayo the largest dam waraabin kara Hargeysa nawaaxideedoo dhan, waa tii dowladda Muuse dhagax dhigtay, oon filayo wasiirka markaa uu biyaha waraabinta biyaha uu ahaa ina Koore, Saleebaan Koore, dhagaxay dhigeen ee Xasan Guuriye joogeen. Dowladdu ay maaragtay ballan qaaday in mashruuca dhaqso loo dhigi doono. Ilaa alaanka cagaf kala xaadhay ma jirto, waa biyo la'aan. Waar ayaxii baa diyaaradihii la keenay imika weli alaanka aan lahayn oo Burco iyo meel walbana laga soo qaylinaya oy dadku leen diyaaradihii ma hayno. Marka anigu waxaan odhan karaa cadaalad darrada faraha badan lay soconaysaa. Kolley dadku adkaysan kari maayaan say ku socoto, weliba khasiisan khaasatan xadhigga. Xadhiggana waa astaamaha dictatorku isticmaalo. Adoo Cabdinaasir oo kale lagu soo qabanaya, xaqaad ka hadashaa, marka lagu xidho mar waa caburin, mar waa bahdilid, mar waa bajin. Qofku markaa uu isdhiibaya, waxay noqonaysaa inuu faraxa ka qaado. Qof hadli jira adarkasa oo la xidhaya ya. Laakiin taasi waxay dhashaa aakhirka dadkii la xidhay markay bataan, caburuskuna bato, hooyooyinkuna quraacuna ay kula kalahaan, furtuurkii baa markaa xiga. Furtuurkuna waa marka qof walba yidhaahdo matalaanu filayni, matalaanu filayni.
Kadib furtuurka kadib maxaa dhacay?
Ya, furtuurku waa wixii ka dhacay Somaliland oo kale. Maxaa SNM asaasay? Furtuur baa keeneen.
Waa in marka gobol gobol, qof walba gobolkiisa uu iska maamulo.
Taabashada bini'aadmiga markaad intanun faraha ka gelgeliso, bini'aadmigu bisad baa haddaad dadka qolka kusoo xidheed kolba bud qaadood la dhacdo, indhahay kaaga soo boodaysaa. Ummaddu khaatiyaan bay taagantay ila meerayso.